Calaamaadka waaweyn oo laga dareemo la yaabka lahaa waxaa ka mid ahaa inuu gacmihiisa cuskaday rasuulku ee cirka uu kor u fiiriyey. Wax la yaab labay ahaayeen. Sidii ilmay caadiya ma uusan galgalan, ma uusan cabaadin. Markaasuu cirka sare u eegay inta dhigtay gacmihiisa. Wuxuu dhashay nebigu isagoo muddahanahoo la udgiyey oo la subkay, mucadar udgahaya oo la catariyey, muddahan yacni la subkay ah, maqduuca surati oo xuduntu u go'an tahay, haddana markaa makhtuun ahoo la guday oo gudan, isagoo calaamaadkaas ilmaha aan lagu oqoon leh ayaa nebiga la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo dhami waxay ahaayeen wax la yaab labay ahaayeenoo khawaariqulcaadaah. Waxaa soo baxay markii nebigu uu soo baxo caalamkan u soo baxay oo wujuudkanba la keenay, nuur baa soo baxa baa la yidhi. Nuurkaas fiiri, waa damaashaad. Weliba nuur maka dhaafa buu ahaa, Xijaaz dhaafay ee qusuura Shaamil Kaysariya ifiye buu ahaa baa la yidhaahdaa, sida kitaabaha siiradu ay qoraan. Shaam nuur laga arkay buu ahaa. Haddeer haddaan laambado kasta isku xirno, haddaan fayuusyaal badan aan ifinno, haddaan dab kasta samayno, matoorada kasta aan kicinno, dab ifinaya Shaam maan heli karnaa? Laambado ifinaya maan keeni karnaa? Maya. Damaashaadka intaa la eg fiiri, iftiinka iyo nuurka intaa la eg oo Ilaahay siiya fiiri nebiga. Hadda waa nuurkii Ilaahay tilmaameeyo, qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin buu yidhi Ilaahay. Waxaa xag Ilaahay idinkaga yimid ummad yahay nuur iyo kitaab mubiin ah. Nuurkaasi nebigeenna Maxamed ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waa wax la yaab la marka nuurkii Ilaahay uu tilmaamay inuu ifiyo daarihii Shaam oo dheerdheeraa ee boqorkii Kaysar uu lahaa jiray inay dhalaalaan oo ifaan oo laga dareemo, wax la yaab labay ahayd. Asagaa marka nebiga Ilaahay uu ka sameeye nuur, markaasuu hadduu meel istaago.